Wixii la odhan lahaa hadal ku munaasab ahaana waa la yidhi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in waxa wanaagsan ee doonayna Ilaahayna waafajiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in abaarta dalkeenna ka jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga jabiyo oo raxmaadkiisa uu inoo shubo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala xisbi xukuumadba Ilaahay inoo barakeeyo. Hadal badan odhan maayo. Soo dhoweynta garabka toosinta xisbiga Waddani, saaxiibkay Axmed Muumin Seed iyo tiimkiisa, saaxiibkay Faarax Dheere, dhammaanba madaxda qiimaha leh ka socota garabka toosinta oo ay ka mid yihiin hoggaanka halkan inagala hadlay iyo akhyaarta qiimaha leh halkan inagala hadashay, walaashaynii hadalka hadda ka baxday Hinda oo si gaara u salaamayo. Wixii hadal rag odhan lahaa ama dumar odhan lahaaba iyadoo ay tiri, runtii waxaan jecelahay inaan bogaadiyo. Wax badan oo laga hadlo ama laga hadli lahaa waa la yidhi. Hadal lahaaba lagama buuxiyo. Hadalkuna wixii hore loo yidhi dib loogu celiyaa macno badan ma sameeyo, ee maxaa haday baa qiimo samaysa. Waxaan odhan lahaa amaan hadalkaanu ku soo koobaya soo dhoweyntaa ka sokow, xisbiga Kulmiye waddo dheer buu soo maray, waddo dheer buu soo maray, aad iyo aad u dheer, taariikh dheer buu soo maray. Waddadii dheereed adkayd ee dhulka badnayd ee qodaxda badnayd iyo taariikhdii uu ku hantay hoggaanka dalka ee maanta miduu tilmaami kara ma aha ama uu iloobi karo. Waxaana leeyahay Kulmiye aad u yaqaanaa ama u yaqaanay ama ula socdaa ama u soo maray waddada lagu gaadho hoggaanka dalka. Marna hilmaami maayo waddada, marna Kulmiye u qaadan maayo inay guushu si fudud meel u taallo. Uma taallo, meel culus bay taallaa. Maskaxda ummad nool bay guushu ku jirtaa oo qiimaynaysa dadkeeda iyo madaxdeedaba oo codkeeda siinaysa cidday doonto. Taas la'aantigeed Kulmiye waxa uu diyaar u yahay mar kale inuu u maro waddada hoggaanka dalka ee maanta uu hayo, inuu ku sii hayo waddadii uu shalay u soo maray isagoo xisbi mucaarada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markalaan soo dhoweynaya walaalaheen, waxaan jecelahay hadalka inaan ku soo koobo inaynu Ilaahay weydiisanno in Ilaahay wax wanaagsanna waafajiyo. Hadal badan waa la odhan karaa, laakiin qof walba ha ogaado wax kastoo laydhaa waxa ka dambeeya ummad baad la hadlaysaa, wax kastood leedahay qiimaynaysa oo garanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay.